Havertz iyo Martin Odegaard oo aan isfahmaynin iyo Rice ayuu ka ciyaarsiinaya, dhexda ka ciyaarsiinaya oo aanay naf lahayn. Caawa waxaan rajaynaynaa in ciyaartaas caawa ay ku dhamaato. Haddii rikoodh la isla gaadho koobka Afrika, koox badinaysa waddan badinaya ma jiro. Arsenal iyadana waxaa lagu dhaliilayaa baryahaas in weerarkeeda maxaa yeelay aanay dhamaystir badan lahayn. Koobka Afrika waxaad moodaa inaanay islaamin koobka Afrika, oo Arteta weli dhexdii aanu si fiican u buuxinaynin oo bartay ka dhibaatoonsa halkaa tay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kusoo dhawaada meel walbaad joogtaan. Waxaan ku hadlaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha ambaba Premier League iyo koobka Afrika. Haddaynu ka horreyno Premier League, inkastoo nasasho dheer lagu maqnaa muddo bil ku dhow ilaa 4 week oo koox kastaaba ciyaartay hal kulan, waxa weeyaan waa isbedelada lagu sameeyey Premier League oo imika labadii sane u dambeeyey, maxaa ahaydey, January marka la gaadho nasashadaas loo diro iyo ciyaarihii koobka, maxaa ahaydey, FA Cup-ka amba Emirates Cup-ka oo isaguna kasoo yar dhex galay. Caawa waxa la ciyaarayaa Premier League waa Nottingham Forest iyo Arsenal iyo ciyaarta adag iyaduna Aston Villa iyo maxaa ahaydey Newcastle. Ciyaaro badan oo kale way jiraan, laakiinse aynu ku horeyna waxaan ka hadli doonaa ciyaarta Arsenal iyo Nottingham Forest. Inkastoo Arsenal qaab ciyaar xun ay ku jirtay baryi ciyaarihii u dambeeyey, laakiinse ciyaartii u dambeysay ay 5-0 ay ku badisay. Caawa waxay tegaysaa 10-kii barka habeenimo Nottingham Forest. Ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar ay marti tahay Arsenal. Arsenal wax dhaawaca oo ka maqan ma jiro marka laga tago Thomas Partey oo isagu sanadadaas maqnaa iyo Timber oo isaguna maqan. Ciyaartoyda kale dhan way joogaan. Isna wax ka maqan Tomiyasu oo isna koobkii Asia ku maqan oo Japan ku maqan. Arsenal waxay haysataa shax iyadu, laakiinse amba lineup caadiya. Inkastoo weli dhexda Arsenal ay si ka yihiin oo Arteta weli dhexdii aanu si fiican u buuxinaynin oo bartay ka dhibaatoonsa halkaa tay. Arsenal iyadana waxaa lagu dhaliilayaa baryahaas in weerarkeeda maxaa yeelay aanay dhamaystir badan lahayn. Waxaa la dhaliilayaa waxa weeyaan isaguna maxaa yeelay Martinelli oo isaguna Bukayo Saka, Martin Odegaard iyo Gabriel Jesus. Maxaa yeelay inkastoo Martinelli ciyaarta dhowtay la fadhiisiyey oo uu bedel kusoo galay, laba gool dhaliyey oo lagu ammaanayo Mikel Arteta in ciyaartoyda waxaan kuwa fahmi waayo uu fadhiisiiyo, uu bedel kusoo geliyo, mar kasta aanu soo safin. Maxaa yeelay weli dhamaystir la'aan ayaa ka haysata xaggaas. Dhexdina waa sidaasi leeg, Havertz iyo Martin Odegaard oo aan isfahmaynin iyo Rice ayuu ka ciyaarsiinaya, dhexda ka ciyaarsiinaya, isagoo Jorginho kale fadhiyo halkaana weli caqabad baa ka haysataa difaacu, laakiinse isagu wuu habaysan yahay iyo gooladuhu. Marka waxa weeyaan Arsenal caawa ciyaarta adag bay ciyaaraysaa. Dee Arsenal caawa waxaan u rajeynaynaa, inkastoo qaab ciyaareed fiican ciyaarta dhowta ay la timi shan ay ku badisay, maadaama dhamaystir lahayn aanay lahayn, weerarkeedu ay aweyna tahay oo dhexdeeduna ay fadhido oo aanay naf lahayn, caawa waxaan u rajeynaynaa in ciyaartaas caawa ay ku dhamaato baraajo. Haddii laase laga tegi waayena, haddii laga tegi waayena dee ay guuldareysataba iyadoo Arsenal. Marka waxa weeyaan saasaan rajeynaya taageerayaasha Arsenal iyadaba. Waxaan ku hadalnaa Aston Villa iyo Newcastle ciyaartaas. Aston Villa qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, inkastoo dhowr ciyaarood la yara qabtay. 43 dhibcood bay leedahay. Xagga Arsenal 43 dhibcood leedahay, Man City 43 dhibcood leedahay oo 48 dhibcoodna ay Liverpool leedahay. Inkastoo Liverpool Chelsea habeen dambe la ciyaarso oo Cityna ay ciyaar hore baaqi u tahay, iyaduna habeen dambe ciyaarso. Aston Villa qaab ciyaareedkeedaas waxaan leeyahay, Newcastle dee 29 dhibcood bay leedahay, iyadu waa baaba. Markaa Newcastle iyadu maadaama qaab ciyaareed xun ku jirto, waxaan leenahay Aston Villa u rajeynaa in ciyaarta ay badiso oo 46 dhibcood tagto. Waa sidaas. Haddii aan tagno koobka Afrika, de koobka Afrika waxaad moodaa inaanay islaamin koobka Afrika. Xalay Senegal oo adag ayaa Ivory Coast oo waddankeeda lagu qabtay oo welibana ay ka qaab ciyaar fiican tahay ayaa rikoodhe lagu reebay. Dee rikoodhayaashuna waa nasiib, laakiinse maxaa ahaydey.
Qaab ciyaareedka Senegal ku jirtay iyo haddana si looga badiyey isma laha. Masar baa iyaduna habeen hore ku hadhay rikooryaal oo la reebay. Laakiin caawa ciyaarta adag waxa weeyaan ciyaarta Morocco iyo South Africa. Ciyaar la leeyahay taasi awood badan ma jirto. Waa 11-ka habeenimo iyo Burkina Faso iyo Mali. Ciyaartaasna waa adag tahay. Dee waxaan ku leeyahay haddii rikooryaal isla gaadho koobka Africa, koox badinaysa waddan badinaya ma jiriyo. Laakiinse waxaan u rajaynaynaa Morocco, maadaama koobka adduunkana ay semifinal tagtay, iminkana gruupkeeda ay ka soo baxday, caawa inay badiso ayanu rajaynayna, waayo ciyaartoy fiican ay haysataa. Burkina Faso iyo Malina ciyaartaas ciyaar la saadayn karaya ma aha. Haddii rikooryaal la tago waa nasiib, laakiinse ciyaarta waxaan rajaynayna in Mali ay soo baxdo. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.